Ciidanka xoogga dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka waday gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Baay iyo qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa dowladdu waxa ay war ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ee si gaara uga dhacay gobollada Baay, Galgaduud iyo Hiiraan. Dowladdu waxa ay sheegtay howlgalladii ciidanku ay fuliyeen 48-kii saac ee lasoo dhaafay in lagu dilay 30 ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in lagu xoreeyey deegaano gaaraya 15 deegaan, kuwaasi oo ah dhul ballaaran oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen marka la eego gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo qaybo ka mid a gobolka Baay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey goboladaasi ka soconayay howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Dowladdu waxa ay sheegtay in ciidanku ay la wareegeen gobolka Galgaduud marka la eego deegaanada kale ah Ceel la Helay, Labi Dulle, Dhuumoodle, Disiqle, Aboorey, Caliweyd iyo Maygaagduub, kuwaasi oo dhammaantood hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dowladdu waxa ay sheegtay dhulka lagala wareegay Al-Shabaab in ay gaarayaan 70 kilomitir. Ciidamada qabsaday deegaanadaasi waxay ka kala dhaqaaqeen degmada Baxdo iyo sidoo kale deegaanka Cadakibir ee bariga gobolka Galgaduud, iyaga oo dhulkaasi ka waday howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay meelaha qaarkood ciidanka isku fara saareen. Gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku sugan Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, iyaga oo dhiirigelin u sameynaya ciidanka dowladda. Waxaana maalinimadii shalay la arkayay iyagoo ku sugan furimaha dagaalka, iyaga oo xiran dharka ciidanka ay sitaan. Guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Yuusuf Geelo Ugaas ayaa waxa uu ku sugan yahay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Dhuusamareeb, iyaga oo ugu dambeyn maalinimadii shalay gaaray deegaanka Ceel la Helay, kaasi oo u dhow deegaanka Ceelbuur, oo ay sheegeen in hadafka ciidanka dowladda uu yahay sidii gacanta loogu dhigi lahaa deegaanka Ceelbuur. Marka laga soo gudbo gobolka Galgaduud, ciidanka dowladda ayaa sidoo kale waxa ay ka sameeyeen howlgallo gobolka Hiiraan, kaasi oo howlgallo ballaaran ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka wadaan bariga iyo galbeedka gobolka. Dowladdu waxa ay sheegtay in si buuxda ciidanku ay ula wareegeen deegaanka Moqokori oo dowladdu ay ku tilmaantay inay u ahayd magaalo istaraatiiji ah, taasi oo ah xadka gobolka Shabeellaha Dhexe oo la wadaago gobolka Hiiraan. Dowladdu waxa ay sheegtay in 95% dowladdu ay la wareegtay gobolka Hiiraan howlgallada ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee dowladdu ay waday. Marka la eego gobolka Hiiraan, howlgallada ka socda waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo bilowgii howlgallada ilaa iyo gabangabada deegaanka Moqokori soo gaaray. Waxaana sidoo kale ka mid ah Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla, kaasi oo ku sugan qaybo ka mida gobolka, isaga oo horkacaya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gobolka Baay oo qaybo ka mid a ciidanka dowladdu ay ka wadaan howlgallo iyaga oo kaashanaya dadka deegaanka, dowladdu waxa ay sheegtay in lala wareegay deegaano dhowr ah, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamadu ay gaareen. Dowladdu waxa ay sheegtay deegaanada lala wareegay ee gobolka Baay in ay yihiin Bayaale, Caliyow Dooyo, Xaawo Dhaysile, Boorama, Karonoy, Daa'uudow, kuwaasi oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Baay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya warbixinta ka soo baxday waxaa gabagabadii lagu sheegay in ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanku ay si buuxda ula wareegeen qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo sidoo kale Gedo. Howlgalladan ayayna dowladdu ku sheegtay kuwo lagu soo afjarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaybo ka mid ah gobolada ku sugan. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Baay waxaa ka socday howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog, Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610167457 ama 0604491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.